Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ku dhaga hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, ayaan barnaamijkeenna haatan ku soo qaadan doonnaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay ku soo dhowaada Southern Media Corporation oo aan laydinka lahayn, mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ku magacaaban controlled opposition, mucaaradka kontaroolan, balse laakiin haatan aad moodid in jaranjartii mucaaradnimada uu ka soo daadegaya dhabta ah ee ma arkayse ee iska yeelyeelka ahayd, mucaaradnimada rasmiga ahna macnihii jaranjarteeda dib uu u fuulaya aad moodid, ka dhanka Xasan Sheekh Maxamuud oo Farmaajo markuu joogay shalay toole ay isku dhinac ahaayeen oo ay ku mudaharaadayeen Daljirka Dahsoon 19-kii February, taariikhdii la ogaa ee kabtii 47-da laga cararay, saxaro la isaga sii daayey buumaha ama kastuumada, islamarkaana sigsaantu ay kaadidu soo gaadhay, ayaad moodaa haatan in uu ka degayo tareenkii Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdiraxmaan ayaa waraysigii ugu dambeeyey mar uu dhiibay waxa uu yidhi in xildhibaannimadu khasaaro uu ku qabo, islamarkaasna macnihii aanu doonaynba inuu xildhibaan sii ahaado, maadaama buu yidhi xildhibaanadu aanay la xisaabtamin xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud oo ku tumanaysa dowladnimada, dastuurka iyo nidaamka awood qaybsiga, kala dambaynta. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dhigay dowladda Soomaaliya family government ayaa waxaa gacan ku siiyey markii uu loolanka ku jiray Cabdiraxmaanka nafsadiisii. Balse laakiin dhaga hadalkan oo baraha bulshada uu soo dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa wuxuu u dhignaa sida tan. Wuxuu yidhi: "Kacdoonka aan kala go' lahayn ee dhallinyarada Kenya, Gen Z, wacdaro ayay ka dhigeen Kenya, cashar ayayna siiyeen siyaasiyiinta. Waxay dowladda ku qasbeen in go'aankii cashuur kordhinta ka noqoto. Intaa keli ah kuma ekaan ee waxay u istaageen in ay la diriraan musuqa, eexda iyo dhaca hantida dadweynaha." Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhagahadalkiisii ka dhanka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku daray warkiisu: "Madaxdii dalka waxay ku qasbanaadeen in si loo qanciyo doodo toos ah iyo wadaxaajoodyo ah lala galo dhallinyaradaasi waa Kenya eh." Waayahay, waa markii ugu horreysay oo aysan dibadbaxyadani wax luga ku yeelan ku lahayn siyaasiyiin, ayuu yidhi Cabdiraxmaan. Waa isbeddel wax weyn ka beddeli doona haddii uusan xididada u siibin siyaasadda daxalaysatay ee dalka Kenya. Waxay gilgileen carshi nuxuus ah oo ay fiidda sare yacni kaga fadhiyaan hormowd siyaasadeed oo political elite afka qalaad loo yaqaano oo qaab qabiil, qowmiyad ku abaabulan. Warka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu ku soo beegmayaa xilli saacadihii ugu dambeeyey madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, yaanan dhihine William Ruto, uu kala diray golihiisii wasiirada kadib markii shacabka Kenyaanka ah golaha wasiiradu markii ay ku kordhiyeen cashuurta kacdoon intay sameeyeen, bakhaaro iyo ganacsiyo ay gubeen, jidadka ay goosteen, kaasoo ku qasbay mudaharaadkaasi in Madaxweyne Ruto uu ka joogsado feermaynta ama saxiixa, ma arkayse, cashuurtaasi golaha wasiirada ay ku kordhiyeen shacabka Soomaaliyeed. Way u dhaganuglaadeen madaxda Kenya shacabkooda kadib markii dadku ay hadleen, dareenkooda ay muujiyeen iyo sida ay u diidan yihiin cashuurta dusha laga saaray. Haddaba isagoo ku lifaaqaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wixii ka dhacay dalka Kenya iyo Madaxweyne Ruto oo golihii wasiirada oo dhanba kala diray bacdama ceeb ay uga timaaday, si shacbiga uu u qanciyo, ayaa Cabdiraxmaan isaguna wuxuu u soo rarayaa, ma arkayse, macnihii wixii Kenya ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya. Wuxuu leeyahay waa dhallinyaro beelaha Kenya iyo qaybaha kala duwan oo bulshada isugu jira oo doonaya in ay iska qabtaan burcadda siyaasadda ee haybta qabiil huwan. Wuxuu ku gebagabeeyey dhagahadalkiisii: waxaa la yidhi deriskaaga ku diin ama ku dayo, oo ula jeedo Xasan Shiikow.
Dee ma arkayse William Ruto ku dayo. Way kari karaan dhallinyarada Soomaaliyeed, ayuu yidhi, way kari karaan dhalinta Soomaaliyeed in ay heriyada gumaysiga qabyaaladda iska rogaan oo ay gartaan awoodda ay u leeyihiin, yacni awoodda ay leeyihiin, iskana dhiciyaan siyaasiyiinta ka danaystay dareenka shacabka iyo danta qaranka, xididadana u siibaan siyaasadda musuqa, eexda, qaraabakiilka iyo ku tagrifalka awoodda dowladda. Haddaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame meeshaasi su'aal ayuu saaray. Malaha wuxuu ula jeeday, ma kari karaan dhalinta Soomaaliyeed in ay heriyada gumaysiga qabyaaladda iska rogaan oo ay gartaan awoodda ay leeyihiin, iskana dhiciyaan siyaasiyiinta ka danaystay dareenka shacabka iyo danta qaranka, xididadana u siibaan? Oo ma kari karaan siyaasadda musuqa, eexda, qaraabakiilka iyo ku tagrifalka awoodda dowladda? Shacabka ma iska dulqaadi karaan, ayuu warkiisa u dhignaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sida xaqiiqada ah waxa uu bilaabay dhaqdhaqaaq uu ku doonayo inuu kacdoon kaga furo dowladda ama xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, si meesha looga turaantureeyo, isla markaasna dowlad cusub Soomaaliya u dhalataa ay hogaaminayaan madax cusub oo aan ahayn kuwa hadda Damuljadiid ee nafsadiisu uu aaminsan yahay in uu ku hoogay dadaalkii uu geliyey. Cabdiraxmaan ayaad moodaa in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isagoo mucaarad ku ah dani ay u geysay Xasan Sheekh Maxamuud inuu garab istaago, haatanna uu ka qoomamaynayo taageeriddii uu taageeray Xasan Sheekh Maxamuud inuu kursigaasi fuulo. Cabdiraxmaan 15-kii May waa uu tartamay, 4-tii sane ee ka sii horraysayna waa uu tartamay, waxaana mar uu helay ilaa iyo laba iyo saddex cod, marna wuxuu helay 15 cod markii ugu badnaa ee beesha Habargidir awooddeeda ay isugu geysay kursi Soomaaliya inay codadkooda ku raadsadaan. Haddaba qormada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaanu jecelnahay inaan halkaasi ku soo gebangabayno ee uu kaga dhega hadlayo madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo u barbardhigaya madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto. Dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sadaaduna waa ku salaamayaa salaan aada iyo aadaan, yacni 114-ta Qur-aanka kariimka cadadiisaan kugu salaamayaa. Salaan kadib, marka ugu horeysa Ilaahay waxaan kaaga baryayaa caafimaad taam ah iyo dembi dhaaf iyo raladiisa iyo raxmadiisa inuu ku siiyo, owlaadana Ilaahay baari kaaga dhigo, barnaamijka aada wadatana Ilaahay kugu guuleysiiyaan Ilaahay kaaga baryayaa. Marka xiga, waxaan aada ula yaabay dadka Soomaalida markay musiibo ku dhacdo waxay ayaga dantooda ay ka hadlayaan ma ahe wax kale ku dhawaaqayaan. Mathalan hadda waxaan maqlayay, inta badan waxaan la yaabi jiray beesha caalamka ayagoo laho maga Ilaahayowna soo yani noo gargaarba ka hilmaamay, ducadiiba isaga tegay oo beesha caalamka hana soo gaarta, beesha caalamka waxaasaan ka codsanaynaa leh, iyagoo webiye leh roobkana Ilaahay uu u keeno ayay beesha caalamka ku ordayeen. Marka labaadna taasna waa dhibaatadeeday leedahay, cari Ilaaha kasii dhalinaysa. Marka labaadna nimanka hadda dabdamiska dadka laga kaciyaan arkay dad dhahay yani Farmaajow noo soo noqo, Farmaajaan u taaganahay, Farmaajaan maaragtay gargaarka baa ka rabaa leh. Waxa waaye bilaayada Farmaajo xal ma aha, Farmaajo inuu soo noqdo xal ma aha. Ee xal waxaa ah ummadda Soomaaliyeed aan u sheegayaa in wada hadal dhab ah, dib u heshiisiin dhab ah la galo, dhab u heshiisiin loo heshiiyo, qabaa'ilka laga sheeganayana in ay dib ugu joogsadaan arrimaha socda.
Maxaa jira? Dad laga cabanayaa jira oo dhibaatooyin geystay oo gobollo ku duulay oo dhul ayan lahayn ku duulay ayaa jira. Marka inay dadkaas ayaga ah dadka hor socdaan ilaa yowmuddiin suuragal ma noqonayso. Ma ayaga si xal loo helo, ayagana nabadgelyo looga helo, ummadda Soomaaliyeedna yacni nabadgelyo heshiis ay u gaarto, waddankana loo dejiyo. Bal dadka arrimaha xukunka dowladda iyo siyaasadda iyo wax kastoo la geli lahaaba hore ordaay inay cagta gadaal u dhigaanaan maaragtay yaan jeclaan lahaa, oo ummadda Soomaaliyeedna ay wada hadallo dhaba gasho si ummadda ay u heshiiso, dadka ay u heshiiyaan. Dadka in lala dega ma diidana, laakiin waxay diidan yihiin masalan hadda gobolkan Koonfur Galbeeda laysku haystaa, gobollada Koonfur Galbeeda laysku haystaa iyo lixda ah ayaa laysku haystaa. Awalba dadka waa laysdhex degi jiray, haddana waa laysdhex degi karaa, lama diidana. Falaakiin waxaa la diidan yahay, war jidkan aniga aan ku guuray ugula guur oo aan ku socdo ugula soco, waddankan xeeraa ka dhisan oo qabaa'ilaa degan, dadka degan ka mid noqo, sida ayaga u dhaqmayaan u dhaqan. Maya, jid reer hibil la yidhaah halee falo, aniga yaan ka samaysanaya dushiina, waxaan kala baxayaa jid reer hibil la yidhaah aan kala baxayaa dushiina oo cid kale ayan ku socon karin. Taas suuragal maaha. Waa in aniga jidkii aniga aan ku soconayo oo aan aniga ku guurayay, gaadiidkayga maraya, aad ila martaa aniga. Ma aha adiga in jid gaara kuu sameeyo, adiga aad marto oo adiga aad milku leedahay, aniga aan kuu sameeyo, aad dushayda ka samaysata maaha. Marka Soomaalida say isu dhex degi jirta waa la yaqaan, dhulka sida loo kala leeyahay waa la yaqaan. Adduunyo maanta lama samayn, dhulka maanta lama fidan, ilaa weligeeda la deganaa. Marka walaalahay Habar Gidir khaas ahaan markaan dhabta u hadlo, Hiraab khaas ahaan markaan dhab u hadlo, waxa waaye dee naga daayo, waxa waaye wixii xaddaafay noqdeen. Daarood kadaalika, naga daayo walaalayaalo, waxaas suuragal ma noqonayso. Soomaalida haddii Soomaalida dhab laga rabo in wadanka uu dego la rabo oo wadanka khayraadkiisa uu soo baxo oo ummadda maaragtay la rabo, waxa waaye awalba waa laysla degi jiray, wax dhibaato ana ma jirin, ummadda dhib ma dhex oolin, dagaalna kama dhexayn, alaanana sidii isula degan yihiin. Walaakiin haddii aniga maanta aantaan tago, aan baxo, yacni Gaalkacyo aan tago, aan idhaaho jid Jareer la yidhaaha lee sameeyo oo aniga keliya aan marayo yaan ku samaysanaya dushaada, igama ogolaanaysid. Jid Raxweyn la yidhaaha aan ku samaysanaya dushaada haddaan idhaaho, igama ogolaanaysid. Jid oo jid Biimaa la yidhaaha aan ku samaysanaya dushaada, igama ogolaanaysid. Jid Banaadiri la yidhaaha aan ku samaysanaya dushaada oo aan aniga ku soconaya, reer Banaadir keliya ay marayaan oo aniga aan leeyahay. Waa inaad jidka adiga aad maraysay, reer Mudug ah, reer Galmudug, adiga aad ku guurayso oo aad marinayso, baabuurka ku marayeen, waa inaad adiga kula maraa si nabad ana kugula maraa. Marka waxa aad wadataan waxa waaye suuragal ma noqonayso. War cagta dhiga oo wadanka dib ugu joogsado, ummadda dib u heshiisiin ha gasho, idinkana bataatanba wixii lidinku taliyay suga. Waa eedeysantihiin, waa eedeys 33 sano, 34 sanaa la marayaa oo aad eed gelaysaan, eed ku jirtaan, waa eedeysantihiin, farihiina dhiigay leeyihiin, ummadoo dhan waa xagateen, ciddihiinaa ku yaalla. Marka dib ugu joogsada dadka, dib ugu joogsada. Farmaajo noo kaali shalay noo more Abgaalaa la hedeen, haddana waxa waaye no more Farmaajo aad dhehayseen, Farmaajo filada ka soo baxay dhehayseen. Haddana hadda waxaa leedihiin Farmaajo noo soo war. Soomaaliya talo u baahana, Habar Gidir rogrogadeeda looma baahna. Waxa waaye jooga, idinkana maslaxad ha hela, ummaddana maslaxad ha hesho. Fidnada idinka idinka socotaa, idinkaa wada. Allah idinsoo hanuuniyaan leeyahay walaalahay Habar Gidir khaas ahaan. Soomaalidana waxaan u sheegayaa wada hadal dhab ah ha gasho, dib u heshiisin ha gasho. Dadka laga eed sheeganayow oo ciddiyahooda dadka ku yaalan oo farihiida dhiigga leeyihiinow, dib u joogsada, idinkaa xal ladiin raadinayaa, xal hele. Sada debdemiska tusaale ka soo qaad, debdemiska dhul hanala siiyaad leedihiin. Hadda markay runta run tagtay, dhul hanala siiyaad leedihiin. Dhul intee ladinka siinaya? Ya qabiil kaloo degan dushiisa maa dhul idinka aad leedihiin reer hebel idinka siinaya? Maya.
Waa difficile, aaday u adag tahay saas, waa adag tahay arrintaas. Waxaa dhul aad ugu baahan tihiin ummadda Soomaaliyeed waa dhex degi kartaan, qabiil kasta waa dhex degi kartaan. Haddii aad idinka rabin dulmi oo meel reer hebel la yidhaahaan rabnaa aad idinka lahayn, waa degi kartaan meel walba, waa idin furan tahay. War waxaas waxa waaye dib aqliga ha shaqeeyo, aqliga ha shaqeeyo. Yaanan taagnaana meesheeda. Adduunyada maanta 2025-ka la marayaa, 2055-tana shidaal, 2050-kana shidaal iyo waxaas waa la dhaafaya. Waxa waaye gaadiidka iyo kulli electronic iyo waxaa loo noqonayaa, iyo haddii Ilaahay guuroon yahay gaaska iyo waxaas waa laga tegaya, shidaalka iyo waxaas waa laga tegaya. Marka waxa waaye khayraadka nooga jira kaliya aan ka faa'iidaysano. Dadkeena la qaatay ee caruurta naga baadiyowday ee afafka kala duwan ku hadlaysa, anigii caruurtayda aanaan is afgaranayn, hadda aan is afgaranayn, anigii ilmahayga naloo kala turjumaanayo. Dhibaatadaas waxa waaye idinkaa abuuray, idinkaa waddankii qaxiyey. Al'aanana dadka waddooyinka u taagan, waddooyinka lidinka mari la'yahay. Waxa waaye dadka idinkay idinka tageen. War jooga oo dib u joogsada si aad xukunka iyo saaxada ugu soo noqotaan, Soomaalinimada ugu soo noqotaan, ammaanna idinka aad u heshaan, waddankana uu u dego, aad u qabowdaan. Cagta u dhigo waddanka. Waxaan kula talin lahaa ummadda Soomaaliyeed inay wada hadal dhaba gasho. Walaalahay Habar Gidir waxaan kula talin lahaa inay cagta u dhigaan oo ay maaragtay waa aad badana laga tarsanaya, ay dib ugu yara joogsadaan dadka yaan kula talin lahaa, si iyaga naftooda xalka maaragtay halkaasa dan ugu jira oo nabad ugu jirta. Waxaa jira eedaha laga tirsanayaa badan, waa diiwaangashan yihiin dadka la diloo dhan, waa diiwaangashan yihiin, dad bay ka dhasheen oo u diiwaangashan yihiin. Qabiilka dilay iyo beesha degtay waa la ogyahay. Ilmihii agoonta aabbaha reer hebelaa dilay laleeyahay, waa ku koray reer hebel, cuqdad unbuu hayaa, wuxuu gaadayaa daa'irad unbuu la gaadayaa, meeluu ka sugayaa un ya. Marka waxa waaye yayna dhicin. In Allaha maca saabiriin ala yidhi, dadka sabrana Ilaaha la jira. Dadka inay sabraan, wixii tegena cafallahu cama salafa laga noqdo, ummadda Soomaaliyeed dhab u heshiisin ay gasho, dadkana nin walba dhulkiisa uu ogaa ogolaado. Dhul dad haddii la degaayo aan la sheeganin anaa leh milkiyadeyda waaye aan la dhihin, oo dadka lala degaayo dhulkan reer hebel annagoo ahaa iskale meeshaan degaan ulaya inaan la dhihin, oo si wanaaga ninkii qabiilkii la dhex degaayo, haddaan maaragtay jareer la degaayo, jareer dhex dego dhulkaada jareera iskale dhulka, laakiin aniga ayagaan ka tirsanaya, iyaga markaa aniga jareeraan noqonaya, jareeraan ka mid noqonaya, ayagaan ka mid ahaanaya, dhulkoodan la degayaa, ammaana ayaga weydiisanaya, ayagaan la xeer ahay, ayagaan la qaaraan noqonaya, ayagaan ka mid ahay, sida caalamka uu yahay, caalamka hadda uu yahay. Marka waxa waaye ummadda Soomaaliyeed saasaan kula talinayaa. Macalin Aadanow, waa ku salaamaya, aad iyo aadaan ku salaamaya, iga gaarsay walaalo.